يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، khudbaddii hore waxaynu ka soo hadalnay ilaalinta hantida ummadda iyo xumaantu leeyahay ku xadgudubkeedu. Khudbaddanina taa qayb ka mida weeye, ama way isku dhow yihiin, oo mas-uuliyadaha iyo xilalka caamka ah ee ummadda ay wada leeyihiin ee ka dhaxeeya iyo waxyaabaha uu islaamku ka yidhi weeye. Afar qodob ama shan qodob baynu ku soo ururin. Mafhuumu alamaanati fi lislaam, mafhuum almas-uuliya fi lislaam, mas-uuliyadda xilka ummadda loo hayo iyo islaamku siduu u sharxay ammaanada dhinacaas. Cidamu lmas-uuliyati fi lislaam, iyo mas-uuliyadda ah ummadda loo hayo halkay taagan tahay islaamka dhexdiisa, qaraday leedahay. Alusas alatii taquumu calayha amaanatu lmas-uuliyati fi lislaam, ammaanadan la xidhiidha xilka tiirarka ay ku taagan tahay xagga diinteenna marka laga ama shuruudaha loo xidhayo. Khuduuratu tafriidi fi amaanati almas-uuliyati fi lislaam, iyo qofka ku xadgudbaa xumaantuu leeyahay. Kayfiyatu iktisaab amaanati almas-uuliya, iyo habka qofku uu u samaysan karo arrintaa ama aynu inaguba dadka u bari karno, aynugu tacliimin karno. Ugu horrayn mas-uuliyaddaynu ka hadlaynaa, ammaanada mas-uuliyaddaynu ka hadlaynaa ma aha wax kooban sida dadka qaarkood ay u aaminsan yihiin, xoolo la isu dhiibtay iyo wixii la mid ah, laakiin waa xilka caamka ah ee Ilaahay uu qofka saaray naftiisa, qoyskiisa iyo ummaddiisa intaba. Si gaar ahaaneed way sii kala miisaan badan yihiin. Waxa ummadda ka dhexeeya xilalka ah in gacanta dadka loogu qabto oo hawsha caynkaasa aada qaaddo wax sahlan maaha. Qur-aankuna si gaara isu dultaagay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu uga digo, uu uga dayriyey dadka aan xilkaa ay qaadeen ka soo bixi karayn, walow asxaabiba ha ahaadee uu ka joojiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha aynu akhriyaynay waxaa arkaysaan iyadoo Ilaahay amar uu ku bixiyeyoo dadka uu faray xilka ay u hayaan dheeftiisa inay gaadhsiiyaan dadka oo aanay dhexda u fadhiisanin. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinka inay ahelkooda gaadhsiisaan, ammaanada maalka, ammaanada xilalka qaybintooda iyo khayraadka iyo manaaficda. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay yihiin kuwo ammaanadooda sida ugu fiican u guta oo ilaaliya, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadaa iyada ah dadkao dhan looma dhiibo, laakiin ammaanada xilka caamka ah ee ummadda ka wada dhexeeya waxa ay shuraakada ku wada yihiin, ay wada leeyihiin, dad loo xulay baa yeesha oo ka midho dhalin kara oo lagu aaminayaa. Sidaa daraaddeed baa dadkao dhammi aanu wada kari karin, oo qofku wanaagu wanaagsan yahay iyo xataa aqoon uu leeyahay daraaddeed keligii kuma filla, laakiin sifaad gaara iyo tilmaamo gaara ayuu xilkaasi u baahan yahay in loo xulo qofka qabanaya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo arrintan Ilaahay uu ku aaminay oo amiinkii ugu weynaayo bacd Allah makhluuqa marka la eego, asxaabtiisa wuu kala xulan jiray. Xilalka mid waliba meesha uu munaasib ku yahay buu u dhiibi jiray. Maalin maalmaha ka midabaa wuxuu la hadlay, sida uu tilmaamaya xadiidka Saxiixa Muslim ku sugan, asxaabtiisa mid ka mida oo ah raggii ammaanada badnaa.
Ee cibaadada badnaa ee jacaylka diinta u qabay iyo rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabiga Abidar la odhan jiray, waxa uhi: innii araa yaa Abaa Dar innaka daciif wa innii uxibu ilayka maa uxibuhu linafsi. Abidarow, adigu waxaa tahay nin itaal daran baa tahay xagga xilka marka la eego, dhinaca kale qawi buu ka yahay. Waxaan naftayda la jecelahayna waan kula jecelahay. Xilkaasina waxa weeye waa khizyun wa nadaama, waana wax qofka dulli u keenaya, waxaan u qaban karayn markuu u baxo maalinta qiyaamahana waa waxuu ka murugoon doono. Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, qofka waajibkiisa guta ee xaqiisa mariya xilkaa mooyaane. Marka halka rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood markay soo islaamaan iyagoon xagga iimaanka iyo aqoontooda aanu aadba u badanin ama aanu dee wax badanba nebigu barin, xilalka u dhiibi jiray. Asxaabigan qadiimka ee wakhti hore soo islaamayna xilka iska daa buu leeyahy. Waxaynu garan karaynaa dadka qaarkood macaanka iyo wanaagga iyo daacadnimada ay leeyihiin in laga faa'iidaysan karo, oo qof kasta oo wax u sheegaba laga yaabo mararka qaarkood inuu rumaysan karo, xilkiina sidaa kaga qalloocan karo. In ammaanadan iyo xilkan la dayaco, mas-uuliyaddan ummaddu ay wada leedahay oo aan meesheedii munaasibka ku ahayd la dhigin, oo xilalkii la xumeeyo, si wanaagsan loo qaybiyo oo dad aan ehel ahayn loo dhiibo, waaba mushkiladda inagu badatee, waa calaamooyinka qiyaamaha siduu rasuulku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii saxiix ahaa ee Abi Hureyra uu warinayey, nin baa nebiga weydiiyey qiyaamada oo iyo calaamadaheedoo. Nebigu waxau idhi: marka aad aragto ammaanada oo loo tiiriyey ama loo dhiibay xilkii cid aan ehel u ahayn, fantadir isaaca, kolkaa qiyaamada sog. Oo waa maxay buu ihi ammaanada la luminaya? Wuxu uhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahli fantadir isaaca. Macnaa dadkii oo aan loo eegin qofkeebaa munaasib ku ah ee waxyaabo kale loo eego, reer hebel miyuu yahay, ma waxbuu isiin karayaa, ma isagaan wax ku qarsan karayaa, ma isagaanu waxba cuni karaynaa, ma isagaa demdemla ah oo afmiishaar ahoo orod badan, wax badanoo dee kale oo aan diin iyo islaamnimo iyo dhaqan wanaagsanba ku salaysnayn marka loo eego ee cid aan ehel ahayn xilka ummadda loo dhiibo, qiyaamadii way soo dhowdahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ammaanadaasi, mas-uuliyadda ummaddu, maadaamay sidaa u qaro badan tahay oo hadday hagaagtana ummadda islaamku hagaagi karto, hadday qalloocatana dal iyo dadba uu ciiri karo, waxa uu islaamkeenu diiday oo rasuulku uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qofka codsada ee u kaambeyn u gala yidhaahda aniga ha la ii dhiibo, inaan loo dhiibin ilaa an yakuuna mutacayana, mid dee isagu laga fursan waayo ka dadka ugu mudan ahuun mooyaane, sidaynu ku arki doonno qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Qofkii dadka u mudnaa inuu yahay mooyaane, kol haddii la dhaamo inuu isa soo qadimo, islaamku kaa waxba uma dhiibayo, waxba yaan loo dhiibin baa layidhi. Bukhaari waxaa ku sugan asxaabi la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Samura ayuu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ihi: Cabdiraxmaan ow, laa tas'al alimaara, waxba xilkan ummadda ka dhaxeeya madaxtinimada ha codsanin oo ii dhiiba ha odhanin, ha raadsanin. Fa innahaa in uutiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha, haddaad codsi qadinto oo sidaa lagu siiyo, Ilaahay garabkaaguu ka baxayaayoo adigaa lagugu eegayaa. Wa in uutiitahaa min gayri mas'alatin ucinta calayha, haddii laguu dhiibo lagula soo doonto oo laguu garto adigoo ku wanaagsan daraaddeed, Ilaahay baa kugu garab gelaya. Asxaabiga markuu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidku dee keligii kuma koobna ee si caamu u hadlayaa. Waxaa sii caddaynaya xadiid kale isaguna saxiixeynka ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canh. Wuxuu idhi: Nebi Maxamed baan u galay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ila socda laba ninoo qoladaydii ka mid a. Mid ka mida baa wuxuu idhi: amirnaa yaa rasuula Allah, wa qaala alaakharu milah. Mid baa hadla wuxuu ihi: Nebi Allow, shaqaan doonaya in xil la ii dhiibo ayaan rabaa, dee dadkii uu adigan xilalka u qaybinaya. Kii kalena kamuu hadhinbe, aniga laftigaygaa boosraadisa buuhi.
Oo anna meel baan doonaya. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innaa laa nuwalli haada man sa'alahu walaa man xarasa calayh. Xilkanaa sheegaysaan annagu uma dhiibna haddaanu muslimiinta nahay qofka codsada iyo ka ku dadaala, labada midnaba. Oo waxay isweydiin le, maxaa loogu diiday qofka? Ila isba dadka unbuu ka mid yahay. Waxaa loogu diidayaa waxaa ka muuqda inuu danaysanayo, aanu dadka u danaynayn. Waayo iminka haddii lacag ammaano ah oo fara badan oo adigu aanad waxbaba ku lahayn laguu keeno oo lagu dhaa khayr Allah ku siiye, qasnada noogu rido, bal 4 sannadood noo hay, ila xilka 4 sano iyo 2 sano iyo 5 muddaa la qabtaa, u yaraan sanad noo hay lacagta intaa la eg. Intuu qofku hareeraha eegaa buu leeyahy: adeer, cid kale miyaad weyday? Xoolahani way igu dhacmayaan, dee aniguna waxaan ka faa'iidayaa ma jiro, waa ammaana, hadhow baad ii qabsan doontaa haddii waxaan igu dhacaan ama la xado, ay dhacmaan ama la xado. Marka cid kale la raadi. Mudduu ka meeraysanayaa qofkaas ilaa inuu isleeyahay dee ku shaqayso oo ku danayso ama ka faa'iidaysa mooyaane, kaasuba hore u aqbali karaa. Marka mas-uuliyaddan ummadda loo hayaana waa saasoo kale, waa wax ummadi leedahay. Adiga iyo reerkiinna iyo hooyadaa iyo aabbaha midna ma laha, ee waa wax ummad ka dhaxeeya wey mas-uuliyaddii. Sidaa daraaddeed marka aad raadsato waxay u badan tahay inaanad iyaga u danaynaynin, adigu aad danaysanaysood wax isleedahay kororso, adiga iyo cidda aad matalayso. Sidaa daraaddeed baa qofkan looga joojiyey. Xilkan ummadda ka dhaxeeya markaynu aragnay sidaa islaamku uga digay ee dadkaan munaasibka ku ahayn looga joojiyey, waxa uu leeyahay usas ama tirar uu ku taagan yahay oo mas-uuliyaddan caamkaa cidda qabanaysa ama xataa arrimaha khaaska ahba cidda loo diranayo waa shuruudaa loo xidhaa. Shuruudaha qaarna waa caam, qaarna waa kuwo sii khaasa. Qofka marka la eego diintiisa iyo islaamnimadiisa iyo arrimaha marka laga yimaado, shuruudaha loo xidhayo waxaa ka mid a alquwatu waalamaana. Nusuustana iyo daliiladana qur-aan iyo xadiidba meelo badan ku sugan inuu qofkani yahay qof awood ula shaqadan, isla markaana lagu aamini karo, oo aanu ahayn qof tamar daran oo khaa'ina. Si kale haddii loo dhigo, shaqooyinkii waxaa loo dhiibayaa alaqwiyaau alumanaa, dadka awooddana leh, aaminkana ah, aan khiyaamada lahayn. Waxaa laga ilaalinaya adducafaau alkhawana, dadka tamarta daran een waxba ummadda usoo kordhinaynin ee khiyaamada badana liqliqa iyo cuncunkooda uu badan yahay. Sidaasuu caqliga iyo sharciguba keenayaa. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, sidaynu ogsoonnahay, markii cadowgii uu ka cararay Fircoon iyo qoladiisa, xaggaa iyo Madyan buu kacayoo ninkii wanaagsanaa ee saalix ahaa buu la kulmay. Culamaau tafsiirna ay yidhaahdaan Nebi Shucayb buu ahaa. Labadiisii hablood mid ka mida buu u diro, wuxuu ihi: Muuse u yeedh, ninka adhiga maanta idiin waraabiye u yeedh. Intaanay u yeedhin, markay u yeedhay baan leeyahay, uu u yimi aabbaheed. Inantaasi dalab bay u qadintay aabbaheed. Waxay tidhi: shaqo sii aabbo, istaajirhu fa ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Qofaad shaqo siisa waxa u wanaagsan qof awoodna shaqada u leh, ammaanana leh. Qofka aad saacad ku garan weyda sanad kuma garatid baa layidhi. Inantaasi saacaddii uu wax u qabto adhiga u waraabiyey ayay ku baratay Nebi Muuse. Sidaa daraaddeed awooddiisiiba eegtay, ammaanadiisii diinta eegtay, akhlaaqiyaadkiisiiba eegtay. Codsigaa ay u qadintay wuu ka aqbalay aabbaheedna. Wixii laga filayay iyo wax ka wanaagsanba inuu fuliyey qur-aankaa ka markhaati kacay oo caddeeyey. Marka arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay in loo eego qofka shaqada qabanaya. Quwadii la eegayay iyo awooddiina way kala duwan tahay marka xagga dadka la eego, oo awood waliba waa wixii la qabanayaabay la xidhiidhaa. Matala haddii ay tahay cadow la iska celiye iyo ciidamo la horkaca iyo cudud milatari haddii ay tahay, dee waxay u baahan tahay raggii munaasibka ku ahaa ee xirfadeedana lahaa, aqoonteedana lahaa, geesinimadeedana lahaa. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Cid awoodna le, cadowgana cabsi gelin karta, xirfadiina le waa in la helaa. Rasuulkuna wuxu uhi: alxarbu khudca, dagaalku waa xeelad. Sidaa daraaddeed ba asxaabtii dagaalka yaqaanay markay soo islaameenba hogaamin buu nebigu ka dhigay, sida Khaalid ibnu Waliid, Camru bnu Alcaas, Niman lagu yaqaanay bay ahaayeen quwada iyo xirfadda dagaalka, markiibana way ka midho keeneen. Sidoo kale haddii uu qofkani waxa uu qabanayaa yahay xukum ama garsoor, isaguna waa inuu ehelkeedii yahay oo go'aan qaadashadii wanaagsanayd iyo xigmaddii iyo miisaankii arrimaha uu miisaami lahaa, macrifadii iyo aqoontu waaqica u lahaa, cilmiga sharciga aqoontu u lahaa, intuba waa inay taallaa oo waa inay jirtaa, oo aanu ahayn qof khaa'ifa oo aan go'aanba gaadhi karayn. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila. Waxaa markaa la diidan yahay qofkii aaminba ha ahaado oo wax khiyaamo aanu yaanu lahaanin, daacadba ha ahaado, laakiin haddii waxyaabaha qaarkood uu la ciirciiri karo waa laga daynayaa, ama uu nixnixi karo, ama dadaan naxariis mudnaynba uu naxariisanayo. Waa kaa ka joojiye nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabiga Abidarba. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa qofka qawiba ha ahaado, laakinahu khaa'in, wax soo saar wuu leeyahay, aqoon maadiya buu leeyahay, wuu shaqaynayaa oo waxbuu kasbayaa oo dhinacyadaa horumar buu ka keenayaa, wuxuuba laakiin isaga dhaafi maayaan, ama meelaan meeshii ahayn buu marinayaa, ama ummaddiibuu majara habaabinaya. Quwadiisii iyo awooddiisu mar haddii khiyaama la socoto, xalla waxay ka faa'iido tahay ma jiro. Waa sida xilalku casrigan aynu marayno caalamulislaami ay u badan yihiin, ama gaaladuba ay ku eedeeyaan, waxay u bixiyeen adduunyada saddexaad. Gaalkiibaa muslimkii u faanaya, wuxuu leeyahay waa dad ducafa ah, waa dad corruption iyo laaluush badan. Markay tiriyaan qaa'imad u sameeyaan waddamada caalamka ku nool musuq maasuqa iyo xumaanta iyo maamul xumada, meelaha 100 wixii ka sarreeya ay caalamulislaami gelinaya. Waa nasiib darro. Waxaa ka mid a shuruudaha loo xidhaya alxifdu waalcilm. Qofkan inuu wixii ilaalinayo waa arrin ka sii khaasan ammaanada, aqoonna leeyahay oo shaygan cilmi uu leeyahay, oo tii hore quwad bay ahayd, laakiin cilmiguna waa lagama maarmaan. Wixii la qabanayaba in qofka loo diranaya uu cilmi u leeyahay. Sidaa daraaddeed ba haddii mucallim maaddo dhigaya uu yahay, waanu maaddadaa mutqin ku yahay oo uu sugayaa diin iyo maadi mid kasta ha ahaado. Shaqada qofkii loo dhibaya iyo waxa uu qabanayo waa inuu aqoonteeda leeyahay. Oo casrigan aynu joogno cid aan cilmi lahayn waxba looma dhiibto. Weliba waxaa loogu daraa inteebuu qofkani waayo aragnimo iyo khibrad leeyahay si shaqadaasi ay u quruxsanaan karto. Waa miisaanka arrimaha la saarayo. Ilaahay baa wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil markii ay caarideen ama ka hor yimaadeen ninkii Daaluut la odhan jiray ee madaxda looga dhigay, waxyaabaha lagu doortay buu nebigu u sheega. Wuxu uhi: wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa wallaahu waasicun caliim. Wixii lagu xulanayay buu leeyay. Idinku reer hebel baa ka hadlaysaa iyo reer hebel baa soo talin jiray iyo dadkii talin jiray maaha kani, waa luqadaha dadka liita ay ku hadlaan. Laakiin ninkani cilmina wuu leeyahay, dagaalku cilmi uu leeyahay, awoodna Ilaahay wuu siiyey oo qof wax ka tari kara weeye dagaalka. Hadday dhacdaba qofku ciddaan taaba inaanay jirin uu arkayo ammaanadii ummaddu inay dayacmayso, isagana Ilaahay gacantiisa uu ku badbaadin karo, waxa uu markaa inuu codsadaa way u bannaan tahay bay leeyihin culimmadu. Waaba siduu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wa qaala almaliku utuunii bihi astakhlisu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Markiiba xabsiga ka soo baxee ninkii boqorkaa u yimi, waxau ihi maanta ninaanu aaminsannahayna waa tahay, xilna waa kuu dhiibaynaa, waad naga agdhowaanaysa. Isaguna fursaddaa inuu ummadda uga faa'iideeyaabuu doonay, isagoo naftiisa waxba u raadsanaynin. Kadibna waa kii lahaa ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa dhaqaalaha ummadda iyo beeraha iyo meelaha kaydka, aqoonna waanu leeya, waanaan ilaalin doonaa. Marka mowduucu waa mowduuc ballaadhan, khudbadduna inay dheeraato maha, waynu sii wada insha Allahu. Laakiin waxaynu baraarujin lahay haddaynu qabaa'ilka nahay iyo haddaynu shakhsiyaadka nahay iyo haddaynu mas-uuliyiinta nahayba, xilalkan aynu ka cabanaynu leenahay waxbaa la qaban waayey, diintiibaa waxba loo qaban laayay, dalkiibaa waxba loo qaban laayay, dhaqaalihiibaa sida noqday, waddooyinkii meel walba laga cabanayo. Marka hore ama wax la dooranayo ama cid la magacaabayo, haddii aan loo xulin shaqadan ciddii munaasibka ku ahayd.
Dee guuldarradaas iyo ceebtaasumaa marka dambe imanaya. Sidoo kale waxaynu arkaynaa dadka shaqooyinka gaarka ah cid u diranaya, ama sharkadaha ama shakhsiyaadka, shuruudahan ay qofka u xidhaan. Imtixaan baa la gelinayaa, tartan buu kusoo baxayaa, aqoontii baa laga eegay. Markaa haddana dib waxaa loogu noqdaa qofkan yaa yaqaana ammaanadiisa, si aynu ugu aamini karno wixeenna iyo xoolaheenna. Kaana waxaa loo helaa qof damiinahiyo iyo qof yaqaano oo diintiisa taskiyeeye. Iyo waxaa lasii marayaa in imika la yidhaahdo keebaa bilaabalwada, dadkani ha sinaadaan inta kaloo dhane oo cilmigii ha wada lahaadaan oo jaamiciin ha wada ahaadaan, haba wada tukadaan oo dad diinle haba wada ahaadaan oo cilmiga yaqaana, laakiin keebaan balwad lahayn? Hadduu jaadkiiyo sigaarka cuno, dee waxaynu ku fakan karaa oo waa qof dee haliilaya oo yaro walafsan. Marka arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa inoo muuqatay aynu arkaynaa shaqooyinkii gaarka ama waxaan la yidhaahdo brivatka, qaybahaasi inay ka horreeyeen wixii public ahaa ama arrimihii dowladda iyo maamulkeenna caamka aynu wada leenahay ku saabsanaa way ka dheereeyeen wixii gaarka ahaa. Saa daraaddeed ba had iyo jeer dadkeenna muddo inaga maqnaa debadda ka yimaada markay eegaan waxay odhanayaan mushkiladiinnu waa kala socotaan oo wixii gaarka ahaana wuu dheereeyey ee shakhsiyaadka iyo sharkaduhu ay lahaayeen, wixii caamka ahaana waa fadhiid. Markiiba qofka soo dega madaarkeenna ka yimaada iyo inoo soo galaa labadaasuu arkaya. Marka waa inaynu fahamnaa sirta meesha ku jirta iyo wixii xuni siduu ku saxmi karo. Laakiin kolka xil la magacaabayo ama cid la dooranayo intaynu dhagoolayno inaynu marka dambena cabanno waa arrin isdhaafa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.